Bartankiisa inta timaha lagu dhigo, laba naagood oo isku boodo timaha isku dhigaanu arki jirnay. Gabdhihii baa inta timaha lagu dhigaa qoorta loota lagala dhacaya. Dee waaba kaaba sawirkii halkaa saara soo intaasu haddaad ogtay, haddaad ogeyn ayaad ogeyd, haddaadan ogeyn aan kugu darayo. Waanu qolkaba usoo furannay meeshaasoo xidhadhi kawaan noqotay ummadda lagu qasho. Nin baan haddeer su-aal weydiiyay saaqoo meesha saarnaa, waxaan ku uri, war waxani ma horey miyay u jiri jireenoo way qarsoonaayeen mise dagaalkii Sool baa idinku kalifay inaad isqalataan oo midiyaha isula soo baxdaan? Ka jawaabi kari waa. Dee waa inaha uun intaasaan kaga tegayaa anugu. Ha idiin soo celi.
Saaray doolaal kor soo saar ninkaasaa waxa weeye mawjada waxba yuu dhuumane Xaaji Faniin iyo balaayo marba waxbuu la baxaya magacyo jin.
Doolaalku muxuu ahaa?
Haa.
Bal dee keen ha noo warrame.
Sal uu ku jooga male moogta wuu cararaya.
Waa reer SSC miyaa?
Haa.
Dee wargal ma yahay ayna qof cararayaaba wargal maahe.
Okay, fiir, maanta dhan waa hadlay, muuta ku jiray. Oh my God, doolaal soo dhawood. Wallahi waa hadlay maanta oo dhan. Doolaal wuxuu nasiiyey newska SSC dhan buu hayaa doolaal wareegsi.
Haddana wuxuu soo qaaday dibir xaaji.
Dibir xaaja samiya.
Soo qabo.
Inna la la.
Oo isaga wey.
Dalmarow, arrintii inaga iyo walaalaheen xaggay maraysaa? Nimankii Chinaha, nimankaasaynu hadda walaalanahay mabe.
Doolaal.
Ah, dibir
Chinaha afka ku saar. China.
Doolaal sawirkiisa hadda waa ninka meesha u saaran iyo idinka khaldami.
FIFA China.
Salaamu calaykum banini naga wewewewe.
Kaana doolaalo.
Qofkaa saaray, qofkaa bidaar inaga dhilid ee fayraska la wareegaya ilaa iyo maanta wax qoray garaadada caaya. Naga
Garaadka caayin.
Anigu hadda commentiga maba eegaba anigu.
Dad xanuunsanaya.
Doolaal kale ma doolaaladan, doolaal kale ma doolaaladan garanayaba mise waa doolaal kale?
Calaykum assalaam, soo dhawood doolaal.
Darmal, hadalkayga waana maqlay. Darmal midhaana ma maqlayseed?
Haa sahra in adeer haddaan ku maqlaaye, maxaad igu tirin?
Dee walaalahan China ka waran arrinteena, arrimaha iyo contract.
Afka Chineeska barta waxaa ka baxo. Ya. Afka Chineeska barta.
Doolaal soo doolaal na waramo. Doberi doberi ma baxay dibiri.
War doolaal
Dabiri hadal dabiri.
War
Da dibari.
Salaam.
Calaykum assalaam.
Waare waa in islaamnay walaalaha iyaga aan jamhuuriyadda ka wada tirsanaynay waxna kala fartaa malabka lagu wada dhuuqi doonaya.
War doolaalow, doolaal mud buu waa galaybe. Bal dhawr
Wala soo khadka ka xun.
Haa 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 maya.
War
Wiil xaragow, ma ku aragtay YouTube-ka hees yar oo tirahda kasongooye, ma aragtay oo niman jaraari wax qaadayaan mooju? Ninka sameeye waa ninkan dee.
Wareegada.
Ku sheeg maayo.
Naga sisi naga.
Doolaalow, su-aalaan ku weydiiyo.
Karim dhammaan taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. War weyni salaamay inta hoos joogtay inta kor saaranba. Ii warrama, maxaa la hayaa?
War waa khayre. Soo dhawow.
Wallahi fiican Soo dhawood newska sida.
Ku soco wiilow, ku soco.
Ilaa dolaalku horta ma dolaaladan garanaya mise waa dolaalo kale mise magacunbuu iskala baxa?
Dadkaasaa inaad ila baxay sida kaasi dal marsuul uu ula baxay baan anna ula baxay.
Haa, haye haye, halkaa dhaafi maayo.
Maxaa haysa?
Waagii hore, waagii hore.
War Kaalay dolaalo, waxaan rabay inaan kaa waraysto. Wixii intee ka hadhayna? Bahashi labadii buurood, buurtan aan laga dhammaanayn maxay ahayd?
Xaalkoo dhan baa banina naga noqday, ma garatay?
Dee maya, wejigii koowaad baa lalahaa waa laga dhammaaday, kii labaad baa laga, kii saddexaad, buurtuma midaa dhammaanba.
Alla yaa arxamu Cali Khaliif baa wuxuu maahmaahdii isaga mashruucii faanoo la hayay maogti wuu dhammaan waayey. Maalintii dambe alla yaa arxamu Siyaad Barrow yeelay suu waryaa saad wax u wadaa suu yiri faanoole fari kama qodno madaxweyne. Marka haddeer buurta weli fari kama qodno, ma garateen?
Wulle Cali Khaliif ilaahay ha raashin dhibaadaaba.
Wallahi fari kama qodno.
Wuxuu waagi
Maxaa la hayaa? Warka sii daaya, maxaad haysaan?
Dee waxaanu kuu haynaa, kuu warannay, haddaanu warka kuu faahfaahino, Jenaraal Cabdimadoobe ciidamadaasu soo tababarayaa, qoladii hoostay ka habaanaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim baanu leenahay, hoostiina la hela. Meeshii Hargeyso xiro dhiig noqotada oo imika awal raggaaba la qalan jiray, imika gabdhihii loo soo dhigto tunka laga biraynayo. Dee intaasaanu haynaa yaa.
Yaa la qashay?
Dee gabadha timaha la jiidaya maad arag?
War waxa kan way iska jiri jirtay, way iska dhalan. Ma maqashay nin baa lagu yiri xanuun baa TB baa ku dhici jirtay faamilkiisa moogti. Markaas kiyo qufacayo gidaar fadhiyaa la arkay. Markaasuu midi u ducayey, alla ilaahow oo nin fiican buu ahaa, nin saaxiiban dhalin. Si war maxaad ii ducaysaa, waa dhalan waxa i hayaaye. Marka way iska dhalan taasi. Wax kale ma haysan. Kabtaan Ayuub waa tu hore u sheego yiri wallaahi ina mindiya isu wada lisan doontaan goortaan hubka dhigiska inagu sameeyo. Tii baa socotee.
War ilaahay baa igu xiro dhiig bay noqotay, xiro dhiig.
War wax horta wax cusub Soomaaliya wax ka cusub. Ninkii Xasan ahaa wuxuu yiri mar haddii Galgala iyo buurtii bariga nimankii Lowkuus harti Lowkuus ee maamulada isku lamaan lahaa ay intay isu gurmadeen tii barigana kasoo faraxashanayaan, tii Sanaagna u socdaan, Etoobiyaanow laba bad bilgeer oo ciidana keen Galmudug iyo Hirshabeelle. Arrimo dagaal buu rabaa goortuu dadkiisa iyo deegaanka maamuladii waxba qadan waan waayeen inuu dagaal halkaa geliyo. Weji kale inay yeelato waa laga yaabaa, laakiin
Halkeebuu gelinayaa dagaalka?
Galmudug iyo Hirshabeelle labada maamul.
Wuu isku dirayaa mise dagaal xaggan loo soo riixo?
Dagaal Al-Shabaab tiya baan gelayaa buu yiri. Marka iska weji kalena inay yeelato oo dadkii Itoobiyaanka laysma tuso. Isna wuxuu rabaa inuu waqtiga ku dheeraysto, doorashadana kaga yara gabado, wax kaga darsado, ma garata? Waxaa la muruqa suul nimba si ku ahaa noqoy. Taasi maalintii dhoweydu Xamar yimi buu Itoobiyaanka ka dalbaday Xasan. Itoobiyaankuna ciidamadii Afrikaanka ahaa oo awal uu lahaa ha laga saaro, badiilkoodii gunaaba loogu darayo. Waataa la yiri ciidamadaas soo geliyo Al-Shabaabta la dagaalan. Marka waxaad moodaa wejigii 90-gii baa awal muuqday, weji ka sokeeyaa in la galay oo ah kii dowladdii kumeel gaarka ahayd nooceedii oo kale. Taasi waa taas, waa warbixin iyo faallo isku dhex jirta. Sida kale safaaradii way ka guureen oo dowladdii Maraykanku waatay habeen saddexaad warbixin soo saartay ay leedahay madaarka iyo dekedda iyo shaqaalaha safaaradaha ee magaalada deegaanka waa kuwa muhiimka ah La baxday Nairobi bay u guureen, way ka guureen meeshii Xalane ahayd. Guryihii iyo waardiyihii unba iskaga haray. Taasina waa intaas. Dagaalkii buurtu waa socdaa, meel adigu gabagabadii way muuqataa. Dagaalkii soba hoos kasi laga bartay, hoos kasi iska socota. Wixii nidaam dowladeed wax isu bedelay oo iska yaacii iyo akhbaartii iska soo daba ka dhacaysay iyo wixii waa la iska jaray. Muhiimadii dagaalka aduu hadeer la galay. Wax kaloo cusub ma jiraan. Caawa koley waxaan maqlayay dad cusub oo lasoo qabtay baa iyagana la helay oo ajaaniba. Firxad nimankii way kala firxanayaan. Intaasi waa Puntland iyo dagaalka buurta. SSC waxba kama cusbayn. Ciidamada maalin kastana waa la tababaraya. Ciidamada buuhda lagu tababaray, tababarku u socdo waynu arkaynay. Maamulka sida kale way iska caadi, xaaladiisa siyaasadeed iyo tiisa dhaqaale. Qolyaha waqooyi jooga ee Hargeysa Burco iyagoo iska daba ka wareegayaano tii reer binu Israa'iil bay iskaga jiraan ee 40-ka sano ah mid lamida iskaga jiraan. Jugtii waagi yareed ku dhacday, waagii dhoweed ku dhacday, xoogaa diingaraara goys baa ku dhacay oo hadeer waa kuwa balaq balaqle. Caawa Burcay ku shirayeeno Habar Jecladii way isu wada timi. Waxa la yiri kii horena ubkii horena timir xabaal taalluu harti u noqday. Maanta intii aynu inagu shaatiyadeenna soo siisanana waa taa lala wareegay. Dee nimankiina halkana iyagoo malabsanaya soo taagtaagan yihiin. SSC saynu ka yeelayno iyo sidaynu uga tashanayno iyo haddaynu hantideennii dee hubkii xoogaagii aynu guntanayn iyo xoogaagii dahabkaa ee hablaha waxaynu soo siisanay laynagala wareegay, maxaynoo damaanada? Kolley caaway Burco ku shirayeen. Dadqalnimada nimankii dhegdheer caadiya isku wada noqdeenoo baahidii iyo anugu dagaalkii Soolka ka dhacay baan waxyaalo badan ka guntayo. Oday Xerowi mar wuxuu yiri Yagoori joogay reer hebel oo iska taga oo kol iska taga, Habar Awala idinku soo socdaan. Oday kale wuxuu yiri war nimanka gaajaa hayso waalaysa, nimankii gaajaa waalaysa waa kuwa mindiyo dhiig la iska wada dooxay, mid isdeldela, kuwa intay marada xun intay soo wadaan yidhaha gaajaay haysa waar waxisiiya, waxaa shubaya meelaha waa ku arkay. Dee nimanka wax u kala haray ma jiro, siyaasadoodii iyo dhaqaalahoodii iyo wixii ay ku qayili jireen ay isugu warrami jireen, wixiiba hal marba ciidda afka loo geliyey. 23giiba kama soo haray. Marka intaana de waa la wada hayaa, wax kale cusub.